Waxaanu leenahay khayr Allahna siiyo, orda walaalihiinni aad la dhalateen, orda aadaanu leenahay. Marka maxaad ka tiri jawaabtaas?
Hal eray baan leeyahay. Dhulbahanta maaha, waa reer ballaaran. Reer maaha fihimo qoojiye matashana maaha. Dhulbahanta waa reer ballaaran, waana reer la yaqaan, Soomaali way istaqaana. Anigu reegayga markaan ka hadlayo, waxba yaanaan beenbeen iyo social media isaga sheekayn. Dhulbahantana waan aqaanaa, waana ku dhex noolaa, waana la dhaqmay, waana ka guursaday, waana aabahayna way dhaleen. Anoo nin Habar Jeclaa, weliba nin riiso reer Daahira. Ilaahay marka laga baqanayo dee waxaan sheegayaa Dhulbahanta waa reer guba, laakiin inanteeda ma matasho ee meesha u ordaysa. Dee hablo way ordaano, hablo meel walba way tagaan, Boohodlo, Laascaanood qaar baa jooga. Dee Isaaq ama naag waxbaan anigu ma odhanay Dhulbahanta o dhan baa yimi ama Dhulbahantaa soo galay. Dhulbahanta wal hore wuu joogay.
Ya Ilaahay rasuul, walaale.
Horta dhegeyso walaal qaali. Dhulbahanta wal hore wuu joogay, Somaliland way degan, dhul bay kuleeyihin.
Walaal, dhegeyso. Walaal.
Dee dhegeyso haye, aan dhamayste.
Waa ninkan, waa Fosto, waa Fosto, waa Fosto ninkan.
War nagat.
Waa Fosto.
War nagat, oday qawaaraa tahay oo madaxa biyo uga jirta. Ma gabaraa wax kaa weydiin?
Ninkan waa guursaday.
Aniga ma gabaraa wax
Hadal guurkaaga naga galay.
War aniga ii dhiib niyo daqiiqada.
kaa weydiina macnaha?
Waa laba kelmadood baan idin dhahayaa.
War qofka bini'aadanka maskaxda biyo inaga bar, ma gabaraa ku weydiina anagu?
Minta kale ma gabadh baanu ka hadlaynay sagaal xildhibaan oo soo goostay.
Waa kugu xijina ogaad bal dhuqaad.
War waataan horay idinku sheegay, reera kan ayagu way is dhaleen.
Muud galab bal.
Qofkii kula hadla iyo kii aan kula hadlin iyo ka
Mudka gala bal boqorada soo gaabisay Jogdheer isu Jogdheer isu soo gaabisay.
Maxaad kula hadlaysaa marka?
Waa muud gal. Waa muud gal.
Haye, Jogdheer isu isu boqorada ha qaabso, ha qaabso.
Muud gal Muud galna. Horta inaad aad baa idiin salaamayaa.
Sida warniyo muud.
Muud gala. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiin waa idin salaamaya, salaamullah. Meel kastoo joogtaanba waa idigu salaamayaa. Warniyo horta caawa anigu Isaaq baaban qodob leeyahay, ma garato. Reerkii Isaaq ahaa oo waxaan arkay kala socda oo waashay oo waxa weeyaan qof waliba halkuu kaga soo hagaago miidhiyihii ka qaylinaya. Horta reerkii Isaaq ahaa waxaan leeyahay, war tolkay baa tiina, tolkayow, ilmaada reeyaal. Miidhiyahana ka qaylinaysaan, waxba idiima soo sidee. Isaaq waa Isaaqun. Anagu waxaa kala gurguraysaan iyo xanaad kala fuquuqaysaan iyo Boqor Buur Madow baa hadlay iyo balaaya hadashay garan mayne. Isaaq waa Isaaqun. Dhulbahantana waa Dhulbahanta. Imika nin baa halkaa ka degay oo Isaaq waa Dhulbahanta waa dad wanaagsan oo anaga kala guursaday oo habartaydan qabaa buu ku leeyahay. Anaga habartaada hadday wanaagsan tahay. War anagu Dhulbahante cadow baan u naqaanaa. Yuhuudda ka sokaysaan u naqaanaa anaga waxba, laakiin xukuumadda hadda joogta iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiis hadday yidhaaheen laaskii Laascaanood, laaskii kufsiga waanu soo xerogelinayo, Somaliland baan kusoo noqonaynaa. Anigu waxaan leeyahay dadka hala soo dhaweeyo, hubdhigisna ha lagu sameeyo, halana soo dhaweeyo. Awalna calanka Somaliland dee Laascaanood iyo dee wuu ka sheegay, dee calanka Somaliland hala geeyo. Haddaanay waxaan kuli calanka Somaliland Laascaanood geynayna, dee meeshooda banqiyaama ha iska joogaan ilmaadareer. Laakiin reerkii aan tolka hayne waxa weeyaan reer Sheekh Saxaaq dee way waasheenba. Dhulbahantihiiba waxaa ka daranba Isaaqi oo kala qaylinaya oo kala socda oo mid Habar Yoonis sheeganayo, mid Habar Jeclo sheeganayo, oo balaayo sheeganayo. Isaaqii baaba qalbadu sacaad u jabanta. Isaaqoo maxaa qalbadu idila jabanta? Caalam baa haysataan, madaxweyne Somaliland haysataan, waxa weeyaan dalkiiniyo nabada baa haysataan, bad iyo berriba waa leedihiin. Waxa weeyaan adduunya caalamkii baad la ayaa gorgortan kula jirtaan, way aad media uga buuqaysaan. Waxaan arkay maanta qaar Isaaq oo Habar Jeclo sheeganayo, calankii Khaatima naasdheer sita, oon hablo aan saaxiibnay oon aad iyo aad miidiyaha uga kaftami jirnay oonu meegaga ku wada qaadan jirnay oo si toos loo garanay baan arkayno calankii Khaatimo loo ordaya. Marka Isaaqii waaba wareerayba. Marka waxaan leeyahay Isaaqow, ilmaada reer isku af noqda, qalbadiin iyo quluubtiin horta Ilaahay isku soo jeediyo. Laascaanood baan usoo noqonaya iyo xildhibaanada la leeyahay maanta way fakadeen. Ilmaada reyaalow, xildhibaanada soo fakaday dee horta ina quujo way sheegto, waxay tidhi xitaa Furdhiyaa jidka kusoo jira bay tiri. Waxaweyaan meeshii laaska waxba ma yaalaan, horena waynu u ogeyn, iminkana waynu ognay. Halkaan nin reer Puntland fadhiya, inaadan adiga inaad dunto oo Puntland waxa weeyaan madaxweynaha Dini iyo waxa weeyaan maamulkaaga uu burburo, uu dumo. Dee Laascaanood aad bay waxaan kuuri u jecesha iyo Furdhiye. Furdhiye hadal uu leeyahay baan maanta dhegeyso, uu leeyahay Laascaanood inay hore mar gaadho lama ogolo oo dadka inoo jaarkee, dadka inoo jaarkena waxa weeyaan waa adiga, moogtahay. Markaa Puntlandey Haddaanay dhabarka intay kuu soo yiibto, aanay habeen walba haldoorkaaga iyo waxa weeyaan madaxdaada iyo waxa weeyaan aanay garanaysaa. Aanay kaa layn, hadhowna aanay odhan Puntland baana laynaysoon caalamka qaylo iyo baroor u dirin. Waxa weeyaan madaxweynahaaga Dini iyo Puntland jiritaankeeda anagoo Somaliland anagoona ogola, waayo Puntland iyo Somaliland waa dad jaara. Shalayna iyaga isku kaaya diray oo tolo iyo hartibaa shalayna Majeerteen iyo waxa weeyaan hartiga kale isku kaaya keentay. Soomaalina weligeed intay isdisho boqolaal kun oo qof la iska dilaa la heshiin jiray. Marka waxa weeyaan in adeer jiritaanka aad Puntland anigu maanta iga kaa jeceliya ninka Dhulbahanta. Shalayna waad usoo gurmato, waad ku duldhimato, hub iyo rasaas iyo dee wixii hiil walaalnimo lahaa waad u keentay. Haddana jiritaankaaga Puntland ma ogola dee reer Khaatumanaas dheer ama reer Banqiyaama. Marka in adeer wax weeyaan ummadani waa ummad reer Somaliland, awalna reer Somaliland bay ahaayeen, laakiin waxoogaa maamul dhisaba is yidhaaheen oo isxiftirooriyeen oo halkaasay isqotomiyeen. Meeshii dee laaska kufsigaa laga dhigay, gala dagaalka haddaad taqaaneen dee gala kufsigaa la dhahay imika meeshii. Marka inaadar meesha waxba ma yaalaan, waa lagu kala yaacay. Wataa dee xildhibaanadoodii waxoodii. Marka hadda qol baan kasoo degay, nin Daaroodi la idhaaho Majeerteena qolkiisa. Marka waxa weeyaan qofka Dhulbahantee lasoo qabtaana waa caytamay, uu barooranaya, wax la fuula iyo balaayo ka hadlaya. Marka inaadeer reer Puntland haddaanay idin odhan idinkaaba nalaynaya oo intay furdhiyo iska dila aanay odhan Majeerteen baa naga dilay. Dee horta waa ladantiin odagii badha saafki haddaanay iska dilin. Marka waxa weeyaan inaadeer dadka soo qulqulaya reer Laascaanood waxaan leeyahay, anigu Somaliland iyo madaxdayda waxaan leeyahay, war bal ummadan soo socota horta fiiro dheer inooga yeela.
Habar yahay dhilada, aamus. Odaygan khaniiska oo lasoo qabsaday habreer dhilooyinka soo
Ilaahay ku dhilaysatay mudgal.
Dhiladii ay dhiladu dhashay.
Mudgal.
Dooro khaniisada, odayga khaniiska oo la qabsaday intuu soo qabto odhanayana.
Mudgal, mudgal.
Qolka lagama caytamo.
Meeg haddaad rabto waan ku siiranaaye. Maxaa Waa qabaa inaad hadday meeg doonayso.
Inaad qolka lagama caytamo.
Maya, meeg hadday rabto waa fadhiis. Maya, meeg hadday rabto waa fadhiisiinaa noo soo qabanaa.
Maya, waaba la rabaa inay yimaadaan oo doodaan oo wax iska celiyaan, waaba la rabaa. Maxay la caytamaysaa? May aamusto. Meegaaga dhowr inaad gacaliso, soo noqo, soo noqo, meegaaga dhowr, hadhow hadal.
Meeg haddaad rabto dhiiqaysato waan kula dhiiqaysanayaa. Banqiyaama wuxuu yihiin fartan kaa saarayaa. Meeshii fiili gurdhii felli kufsi inay noqotay baan kuu sheegayaa. Hartigii inay ku naceen baanu kuu sheegaynaa.
Shan shan daqiiqaa laynu ku xidhayaa, shan shan daqiiqo ama toban toban daqiiqaa laynu ku xidhayaa, waa kala dhargayseen.
Ilaahay iyo ummadiisa inay ku naceen baanu kuu sheegaynaa. Absolutely. U sheeg inaad raxna baqiya ma jirtee gaajoonaysaa.
Muudgal igu xidh.
Abwaan hoos ii tag, abwaan, abwaan waa ku soo celaa abwaankii.
Ma degi kartid maya.
Naagta muudgeli oo igu xidh.
Walaala muudgal. Abwaankaa meesha saaran muudgal u kaadi marka. Abwaanka hoosuu taagan yahay. Okay, qofka dhahayo marka waxay igu xidhiyaa waay gabadhee, waa gabadhaas.
Iyo aniga igu xidh, ii dhiib.
Waa habartan Dhulba.
Ayaa 5 daqiiqaa kugu xidhaa, sii daa.
Haye waaye.
Sii daa.
Igu soo xidh horta.
Waana qabiilkeeda weydii dee.
Maya, muudgal wada tahay.
Odhan qabiilkeeda weydii.
Maya, maya, qabiilkeeda la weydiin maya, anaa aqaan, Dhulbahanta weeye.
Sax. Oo, maya, waa sax walaal, ukaadi, ukaadi, Togdheere, ukaadi.
Waa Dhulbahanta caytamin, si fiican u hadal, si fiican u hadal, cayma jirto.
Togdheere, is is Togdheerey, in la isku soo dhax gabada ma rabo walaala. Yaat adigu yaa taabay?
Dhulbahantaanahay, yaa tahay dhulbahanta?
Haa, gabadhaanuna waa gabar Habar Jeclaa marka la hadal.
Waqooyi bari baan ahay.
Habar Jeclaa isku dhigmaan, sii daa, sii daa marka.
Iidoorna waa iidoorna dhalfadaydan gashanayaa, iiga hor leexo. Horta iidoor waa dadka hoogga iyo halaaga u sugmay oo cidlada ku xidhnaa 35-ka sano oo abaarsiyo samaystay si ay futadooda u kiraystaan, oo markay bila'aadan waayaan usoo galay intay aydii soo xaraysteen camow iga qabadahaya. Waa dadka marka qoryaha lagu soo fiiqa intay qoryaha saydhaan kabihii afka ku qaadanaya oo leh "Ah, adeer gaadhiga isaa maxbuus baanahay, anigu waxba ma dilayne, caruur baan u shaqaysanaya, waa laysoo khalday," baroorta ka wareegaya. Naagahooduna naag waliba 10 caruura oo cid ka dhashay aan la garanayn bay wataa. Waayo naag walba intay bahalka kala faydo oo lugna halkaa dhigta, lugna halkaa dhigta, bahalgeliya, bila'aadan geliya, waxgeliya, wax galay lama garanayo. Gebi ahaantoodna waa ilmo Tukiya, ilmo Moorgan. Wixii hore, wixii 35-kii sano oo ay cidlada ku xidhnaayeen ay dhaleenna waxay yihiinba lama yaqaano. Waayo waxaa galay Yuhuudi baa galay, maxaan ku sheegayay, Xabashi baa galay, waxaa galay, maxaan ku sheegayay, iikeen Sambaawi baa gashay, bahalaa galay, midgaa galay, balaaji baa galay, ey baa gashay, wax galayba lama yaqaano.
Sidaasay naagahoo dhan usoo wada ordayaanoo waxay soo hayaan sidii dad tahriiba wadada nimankoodii iyo naagahoodiiba. Nimankoodiiba intay soo tagaan, war nin dhulbaantooy guursadaan rabaa leh. Naagahoodiina anigu saaliya waxaana socdaa halkaa, maxaan ku sheegay, naadhilayahay wareersani malaa nimankii ku dhabi jiray iyo dhakdi baad u xiistay. Dhulbahanta wuu ka dhaarmaray dhillo iyo door inuusan dhalfadiisa gelinayn. Ee weligaa dhikiiro waa marba dhaanka daba ororoo soo dhiiqlee abidka. Naayea, halkan odaygan xunka ah wuxuu leeyahay articleka, article, bal ii sheeg adigaagaa hadda leh. Wuu ku tuurayaa, bal wuu ituurayaa intii naasoo Soomaaliya ee markhaati ka ahaa leh. Wuxuu odhanayaa wiilkii yaroo ciyaal oo soo qabsaday, bal articleku meesha ku yaal, article macnaheeda ii sheeg. Macnaha article ma taqaanaa? Car fasil, haddii kale anaa kuu fasilaya, dhegeyso. Article waa xabad. Masalan, shan xaboo koobaad meel isugu keenta, koob shan koobaad meel isugu keenta, koobkii mid baa lagaa qaatay, afar baa kuu soo haray. Waxaad odhanaysaa, war xabadii articlekii kale meeye? Xabadii kale meeshaad odhan lahayd articleka meeye? Luuqadaha ajaanibku ku yahay article. Hadda marka wuxuu leeyahay xabaddu meesha ay ku qoran tahay buu odhanayaa wiil yar intuu soo qabsado. Xabad ma garanayo, waa wuxuu maqlay meelihii laagihii iyo maxaan kuu sheegayay, meelihii uu ka shaqayn jiray buu articleka ka maqlay. Articleku macnaheedana maba garanayaba. Article xabad weeye, xabad af Soomaaliga waa xabad. Xabadii shandada ahayd, xabadii koobka ahayd, xabadii masalan xabadkaa iisoo qabo oo kale weeye articleka uu sheegayo. Waxa weeye waxna ma qortid, waxna ma akhridid. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ilaahay ka sokow waddankan maxaan kuu sheegayay, awowgay Garaad Cali baa mas-uul ka ahaa wixii ka dambeeyey Ingiriiska, isagaana xornimada ka soo qaaday. Waraaqahana magaciisa iyo saxiixiisaa ku duugan. Miskiin yaa dallas idoorka aad sheegaysidna Cooper family oo nin uu qabo caddaana heedhee, idoor kale lamaba aqoon. Nin khaniisoo Cooper family la yidhaahdo oo nin caddaan ah oo Ingiriisi qabo kaasaa la yaqaanay. Ma fahante? Wax waddanka Somaliland la yidhaahdana waxaa sameeyey awowgay Axmed Cabdi Xaabsadaa sameeyey. Maalinta aanu Majeerteen iyo anoo Dhulbahantaa oo weliba Garaad Maxamed oo Baharasamaa, markaan Majeerteen gebi ahaantii aan dagaalka la galay oo aanu isdagaalay oo uu ka xanaaqay Cabdilaahi Yuusuf ay isku afdhaafeen, buu yidhi, adeer, xuduud waxaa jirta la yidhaahdo Somaliland oo uu inadeerkay Garaad Cali uu sameeyey, Garaad Cali Garaad Jaamac uu sameeyey, kaasaa inoo kala yaala, carbal yoocada soo dhaaf. Cabdilaahi Yuusuf iyo Axmed Xaabsade bay ahaayeen. Kusoo fadhiiso adeer, gacantaydoo korkuugu taagay kusoo fadhiiso. Kii dhigay Axmed Cabdi Xaabsade u hayo awowgaya oo nin Baharsama ah oo Dhulbahanta ah oo Garaad Maxameda oo Garaad Maxamuud oo Cali Maxamuud oo Naalaye garaada buu ahaa. Kusoo fadhiiso. Ma fahante? Ninkaasaa ku yidhi yoocada inoo kala taalla, waana xuduudkii Ingiriiska, xilkii aan ka hayay Puntlandna isku xareeyo yidhi. Aniguna kan anaa dhistay calanka yaroo
Igu xidh, igu xidh, igu xidh. Joog, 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 joog.
Yaroo kaamba kaambahana Cali
Gal baan kur gal, gal muudka baan kur cabaad weynay. Gal cabaad weynay, muudka gal baan kur cabaad weynay. Horta waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya.
Waxba ii hadhay 2 daqiiqa ii hadhay.
Na waxba kuma arsan, gal muudka baan kur.
Walaalo, waxba kuma harina, muudgal. Qofka Dhulbahantaa waa kan, waxba kama dhaadhicin kartid dee.
Horta Soomaaliye
Boqorada cibaada miyaan siiyaa mase adiga? Ukaadi.
Muud gal aduna.
Cibaada miyaan siiyaa mase adiga?
Muud gal, muud gal, bal annaga taagan, muud gal. Maya, aniga isiin adro, muud gala.
Boqorada sii, boqorada, boqorada sii.
Ah.
Ee sug, adigu waa dambaynaysaa, gabadha laba gabdhood ha ku wada hadlaynin.
Landheero, landheero dhalaat, muud gal. Habar baa halkan soo tuurto intuu hiidku gaadhay kilaankilaha ka gubanaysa. Waxay tiri nin Majeerteen iyo oday Dhulbahantaaba Somaliland. Aduu Dhulbahantow halkeed joogta? Anigu markaan calankayga ciidda qaadanayaan calanka Somaliland iyo waxa weeye xuduudda Somaliland aan ku dhawaaqay, halkeed joogta? Xabashi waa ku haystayo futada kaa dhuuqayay, halkaad ku noolayd? Ingiriis baad nahay. Ninka waxa weeyaan waxaan ku garaadadaada isimkaagu dhalfada waxay u jaqeen nin Ingiriis ood lahayd, Ingiriis dhaladkii walkaan kaa dhunkada yaad ka taariikh badantaad u sheegi kartaa nayo. Hadda adiga xuduudda halkeebaad la wadaagtaa?
Dhila dhashay adaa ku gebiyey isimkaygana uma gudbi kartid.
Naa muudgal qofka haye, maxaa aragtiin? Muudgal, muudaa lagaaga jiray.
Gabaygii iyadu ay lahayd Ingiriis dhalada kaa dhunkada.
Hoos iska bax
Maamuudka aan ka soo bixin heedha ma waalan tahay.
Haye, maxaa aragtaa qofka Dhulbahantaa marka? Yuusuf Jowdheere, maxaa aragtaa? Maxaa aragtiin qofka Dhulbahantaa? Waxay tiri article waxaa la yidhaahdaa bakeeri waa jaahil qofka Dhulbahantaa waa kaasaa.
Ka dabagee.
Ka dabagee.
Walaal article Qoraalka la yidhahdaa waxbaro, jaahil iyo jaahil ku dhaansaday.
Waa soo noqonaysaa.
Mudigal, mudigal, wallaahi xanuun badana, meesha ugu xanuunka badan ba ka taabta reerkan, mogtahay? Reerkan aniga hadday helayaan horta nafta way dhaafin lahay. Reerkan midda kale waxay igu jiraan Majeerta noocay wararta Majeertan waa boqortooyadii Daaroodo, maskax iyo garaadba iyagaa idin haya. Muud galnaya ha caawo dhan baan ku dhegeysana, 5 daqiiqo ayaan muudkaaga jirnay. Hadda markii aan wax weyn boogteedii taabtayna way gubatay. Ii soo celinaad daqiiqada, sharaf iyo karaamo. Waqtigaa ay sheegayso iyadoo Ingiriis bay dharfada u shaqeynay lahayn, Ingiriis dhaladkii halkaan kaa dhunkanaa waa kow markan inaad wax weeye Somaliland
Shantaa daqiiqo markay kuu dhammaato, hadday imaan weydo 10 daqiiqaad leedahay.
Absolute, warin wuxuu raganimo badanaa muudkalnaader, sharaf iyo karaame. Waxa weeyaan Saado Cali Warsamaa shalay toole intay nin Ingiriisa guursatay, China iyo mooy wuxuu wax intay guursatay bay tiri, kaa mooyaane ku kalaba Soomaali iyo yar yar waa nacay bay tiri. Gaaladaasaaba waxay ku leedahay ka macaanba Soomaali. Markaasay rabtaa inay cid gaala ku caydo. Garaadadeedii waxa weeyaan madaxdeedii baa Ingiriiska u daba dhaqlaynaya, waxa weeyaan suuliga dacaska u dhigi jiray naagaha waxa weeyaan Dhulbahante. Isimkii waqtigaa shaqaynayay inaad wuxuu siinayay naagaha ayaa laga gedi jiray nimanka Maraykanka joogay, waxa weeyaan gaaladaaba laga gedi jiray, beensa lacagabaa la widaarsan jiray. Aniguna iyada koorsad bahal yaro waxa weeyaan timira baan iyadana dhaafsan jiray walaal. Haye, shub waxaan ku uri 2 kiilooyo timira baa naagta Dhulbahantee ninka Isaaq ugu guurin jiray. Haye, awowgeeda baktiya maan siin jiray. Xuduudda markaan Soomaali la kala samaysanayana, adigu Itoobiya iyo meel baas iyo Xabashi baad la joogta, halkeed adduunka kaga mudnad yaa ku yaqaane Majeerteen? Waan aqaanay walaal Majeerteen, iyadoo waxa weeyaan deegaankoodii waa weeyaan xuduudooda barta intay baan caqliyeystay. Adiga waxaan ku caqliyeystay adoo calanka Somaliland lulayo oo halkan taagan oo indho adag buu halkan qotomaan ku bartay walaal. 17-kaas sanaad aan caqliyeysanayay waxaan ku arkay walaal adigoo calanka Somaliland lulaya oo halkan taagan oo isimkaaga iyo madaxdaada iyo mijahaaguba halkan wada qayuuranaya. Aye, halkan waxa ku haddaad khaniisnimo ka hadashana, walaahi oo bilaahi oo tullaahi Dhulbahantinaan caawa dhan laga gayoonin. 3 saacadood bay igu qaadanaysa, laakiin waan kasoo noqonaya walaal. Xuduud ma lihid, bad ma lihid, berri ma lihid, meel wax kuu soo maraan ma lihid walaal. Anaa waxa way arsaaqad ii kaa soo mari jirtay, ana xuduudeedii waan kaa xidhay. Kiish bariis iga ka iman maayo. Maxaa isimkaaga iyo madaxdaada iyo mijahaagna ayay Somaliland ugu soo gurya noqonaya, usoo gurmanaya? Waxay usoo gurmanaya waa gaajada Laascaanood taalo walaal. Meesha wax weeyaan kufsi wareedka laga samaynayo ee gala dagaalkaanu maqlayna, gala kufsiga laga sameeyo walaal, kuma noolaana bay yidhahan. Imanka xildhibaanada soo orday waxay sheegeen oy shalay toola warbixinta u horsi karaan, meesha waxba ma yaalaan, wax la cunayo, wax la cabiyo, wax lagu maydhatoona ma yaalo. Roobki Ilaahay abuuray buu Ilaahay kugu diiday oon kugu di'in naya. Markaasaad rabtaa dad Ilaahay ka taxadiro oo calankoodii, ciidoodii iyo jamhuuriyad barakaysan la dhaho oo wax weeyaan Soomaaliba igu qarqarayso inaad aniga iila timaadid. Adiga awowgaabaa calaacal kaga dhintay. Waxa weeyaan shalay toole Jaamac kediyoole war ma caruusad baana Isaaq markaan weelkooda culayay managaadna weydiinaysaa caruusad iyo naag waxaa tii Dhulbahanto managa idin kala naqaana ma anagu. War anigu Dhulbahante ma leefleefo. Waxa weeyaan maantana idinkaa soo guryo noqday, idinkaa waxa weeyaan masnadii iyo nimcadii aad Somaliland uga barateen soo doontay. Wixii yimaadaba anigu waanu soo dhaweynaynaa. Maamulka barta aad ka dhisateen ku dhawaaqdana inaan kaa burburiyo Ilaahay baa maantaa ballan la galay, madaxweynahaygaana burburiyey. Ma fahanti inaad maanta walaalkaa Majeertan tiraa waa cadowga koowaadna? Dee maanta kow kuma aha. Shalay bay ahayd markaan kugu laanaya ninka Majeerteen madaxa kasoo goo, ninka Dhulbahante ee qaraska lagu sheegayo wuu soo dilayay, waxa weeye Majeerteen dagaalka kula gelayay. Aye, yee u sheeg.
Garanayaa mataqaanaa, markaan soo xasuustana calooshu way xanuuntaa.
Kan karaan Dhulbahante halkan bay
Halow.
Joogdheeray u kaadi ha dhamaydo, joogdheeray ka dhex geli baa Shaashada gargaraac.
Maya, wax yar baan Wax yar baan dhex raacsanayaa in adeeray. Waxaan garanayaa mataqaanaa maalintii
Geesinimadu waa qof anagu qolalka Daaroodka waan tagnaa, xitaa ugu tagnaa Dhulbahantaha intaan
Maalintii Su-aal baan ku weydiinayaa.
hadal dee sii daale.
Maalintii waxaan garanayaa maalintii intii Tollaaya intay yidhaahdeen Laascaanood intaan ka saarnay Isaaqii.
Goortaanu garka shishe ka dhignay bay gadaal nagaga yimaadeen oo waxay naga laayeen 16 wiil oo qori horaad u ahaa Puntland bay dileen. Intii kalena waa kala carar. Maalintaasaa qaracan qaracan ma lahayn, Dhulbahanta dambaa loo hiilinayaa isma lahayn anigu. Dhacdo xanuun adag bay nagu sameeyeen waagaas.
Waad iska harti harti oo inaad dhagalaan baa ku wadee haween anay iga kaa jecel yihiin ninka Dhulbaante muudgal. Ma taqaanid adigu ninka Dhulbaante? Ninka Dhulbaante waa dameer. Dameerka haddaan la garaacin oo wax weeyaan rabaayad loo samayn, waxa weeyaan horta anigu saan uga soo baxay xitaa waxaas qof salaad tukada kuma jiro. Waxa weeyaan dadkan shanta garan intaa la seexiyey ayaa la garaaci jiray. Maalin dhaweed waxaan arkaynay ninka masaajidka tukanaya iyagoo gowracaan arkayna. Waxaanu arkaynay iyagoo nin ogaadeero manaa Garowe wuxuu u fadhiyay ma naqaana intay soo qaateen maalmihii dagaalku socday Gowjacda lagu gowracay. Waxaan arkaynay iyagoo ganacsatooyinkii iyo masaakiintii carruurtii laynaya. Waxaan arkaynay iyagoo carruurihii kufsanaya. Mud galda furdhiya barisaa weeyaan naadar Somaliland markuu joogana inaa ninka furdhiya la waxaan laa madax xaaqi jiray. Runtaan kuu sheegay inaad maantana wuxuu dini ma arki
In adeer aan naadiyo ukaadi, aan kuu naadiyo. Aan kuu naadiyo qof Dhulbahantaa, rag iyo dumarba.
dhilooyinka
Jooji.
Xasanow.
Calaadkaada intay madaxa kaaga fuuleen oo dusha kaaga kaajaan.
Waa ka haddaan kuu dalaca marka ukaadi marka muudgal muudgal.
Waa kale ii dalaca, waa kana.
Intay ku tumeen haddana ku dhex tageen.
Haddaan kuu dalacayaa.
Marna meydkaagay ku tumanayaan, marna way ku dhex tageen, say doonaan bay kaa yeelayaan.
Siida siida muudgal ninka la yidhahdo boqoradda.
Dadkaa kama geyoon kartid, ha ku
Siida walaa Xasanow siida.
Ha ku xiiqin, ha ku xiiqin, dadkaa lagama geyoon kare. Cid walba afka kaga kaajaan. Waxay doonaan bay dilaan, markay doonaanna way yimaadaan. Markaasi aan kaba afka kusoo qaadso kuwa kule hadeer. Haad.
War meeye, muxuu u dhacay? Muxuu u dhacay? Naagtaa iska celiye. War gabadha maa iska celisa? Maxaa u dhacday?
Meel lagu jabay shaqa la buraaye, meel lagu jabay way shaqa la buraaye. Eer waa kuwaas raggii Dhulbaanta.
Allah, ma waxaa qolalka lagaga maadsanba.
Horta in adeer qofku markaanu diin ku dhalan, markaanu wax weeyaan sharci iyo kala dambeyn qofku aanu ku dhalan, markaanu wax weeyaan meel weyse qab laga yaqaano.
Ukaadi mid kalaa kuu naadinaya, mar kalaa kuu naadaa. Ukaadi boqoradda, ukaadi, mar kalaa kuu naadiya. Rag kaloo Dhulbaantaa kuu naadaahe. War aawa raggii Dhulbaanta? Kaale iska dhici gabadha. Raggii Dhulbaanta aaway? Kan ukaadi, midkaan maxaa ugu qoran? Aamiin. Amran Maxamuudow, ma fadhisa adugu? Ma fadhidaa? Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Midaan Dhulbaanta in laga quraan saaro waay. Raggii raggoodii wax galana waxa cayrsaday abwaan dhabka hadal. Intoodii kaleeto gabdho iyo raggii kale aheedna boqoraddaa cayrsatay. Eer Dhulbaanta waa dhammaada, waa baabaa. 10-ka daqiiqa markaa inaan siiyo waajibay u leedahay. Joog dheerayso waajib uma ahan markaan inaan siiyo ilaa Dhulbaanta waa imaa waayey. Sii daa 10-kaada daqiiqa.
Haddii gabadhii la waayey oo nin la waayey oo gabadhii la waayey, 10 daqiiqay leedahay oo ku socda.
Maya, waa sharciga ka yaalla, waa sida. Sii daa.
Waa sida titobku yahay weeye.
Dhulbaanta
Annagu u qabyaaladayn maynee, titobkaasaa ah. Titobka xaqiisu waa sidaa. Qofka labada qof hadday meeg isla haysteen oo mid iyo shan iyo shan la kala siiyey, shantii dambe gabadhaani goortay fuushay, hadday gabadhi kala caradhay, 10 bay leedahay.
saas waayba. Dhulbahanta mar kalean ku celinayaa, wax ragoo Dhulbahanta ma joogaan. Hadday hoos joogaan ha soo qabsadeen. Kolba gabaru ma soo qabsan karta, anaa ogaaba carareene. Raggii Dhulbahantow, boqoradda idin naadinayso. Naadis waa laidin naadinayaa. Kam yasir kam ya guud, kam yasir kam ya guud. Aawa raggii Dhulbahanta? Raggii Dhulbahantow, kor imaada. Aad cararteen, way carareen. Wallaahi bilahi tallaahi, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Meegi markuu jiiday, meegi markuu jiiday.
Gabadha Meedka 1 daqiiqo ay leeyihiin, mar walba 1 daqiiqo ay leeyihiin. Usii daa gabadha meedka.
Waa usii daynaya boqoradda. Siida, siida, cibaadayso, cibaadayso, cibaadayso boqoradda. Shaashadda fogeeya, shaashadda fogeeya, shaashadda fogeeya. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Ilaa in waxaanoo kale wax la dhowro kara maal. Siida boqoradda, afka haraati ka geli. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ruuxun waaba boqortooyaba. Siida boqortooye.
Qofkan cabaadee malbaanta mudgal haa.
Siida.
Waxa weeyaan anigu qolalkooda Dhulbahantaha intaanu tagno baa meeg u fadhiisanaa. Markaas hadday koonis noqoto lana dalacana intaanu Lugaha laabanaanu iska fadhiisanaayo, haddii afka lanoo furana waa arnaa, haddii lanoo furi waana waa iska degnaa. Laakiin Dhulbahaanta intuu qolka halkaa soo fulo, qolalkooda intaanu tagna ma nidhaa xitaa dhex maaha. Wallaahi inaanan weligii qolaan tegay aanan odhan dhex maaha. Sidaan muudka ugu jira marka daqiiqadayga laysiiyun baan waajibaadkayga ka gudaa. Kadib madax iyo mijo iyo waxa weeyaan isim iyo midna anigu uma reebo. Kadib naagahaas way gubtaan horyaa.
Nairobi ay istubeen oo xafiisya iyo wax ka raadiyeen dhul maaragtay dhulka maaragtay dowladaha waaweyn, maaragtay dowladaha wax u kala gudbiya, maaragtay xafiisyada inay tigidha ka raadsadeen baan moodaya. Sho wuxuba xaggan iyo jigjigiis kasoo dhiibaya. Nin markaa xildhibaanada waa soo dhaweynayaa. Qaar xalay Laascaanood lagu dilay oo hadhay oo baaqigii oo Laascaanood la baacsanaya arkayo, kabarada laga duubayo, marba gidaar ka dhacaya, waa intii ragga hadhay. Niyo meeshana dee Soomaalidu waxay tahdaa geela duqdiisa durdursay arrinkiisana maxaad mooday? Fahiimo Quujo oo Dhubahantana bartay oo maamul u raadisay oo brogaraamkii iyo waa lagu haystaa iyo wixii ka buuxay dee buxumay la carartay oo Xamar ka degtay oo Kenya ka degtay oo meel walba ka degtay baa meelay marise weyday. Ma maqasho qofkii dhagaxa intuu qaaday qaaday sidee markuu dhulu dhiga waaye iska tuuray. Wixii markii la carartay carartay, markii cid ka iibsan weyday waa tuurtay. Intay laalaabtay bay ku tiri wixii dhintay dhintay, inta nool haddee baxumay xaggee geynaa? Inta nool iyo inta caloosha lagu sido waa in loo raadiyaa si ay jamhuuriyaddooda dib ugu noqdaan oo maaragtay ay kaadharhkoodii dhalashada dib loogu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa laajigeed niyow dee haddee baxumaye qofku hadduu xaqiiqada soo taabto lalama yaabo. Hadduu xildhibaan yahay, hadduu suldaan baalka madaxweyne yahay, haddii uu yahay garaad yahay, haddii runta la arkay oo xildhibaanadooda iyo Fahimo Quujano kasoo horreysay raggii wixii hadhaneen runta arkeen oo inaad yimaadeen, yaa la ceebsanin. Dowladaha dunida oo dhan jabhad way leedahay, jabhaduna xilli bay ku waay aragtaa. Waay aragnimo xilligii la waay arki jiray baa la gaadhay, la waay arkay, waa la soo laabanaya. Markaa maadaama dib loo soo laabtay, cidina soo dhaweyn mayso. Dee Somaliland walba way ka tirsanaayeen, Somalilandna way imanayaan. Wax dembiyaadahoo loo raacayna ma jirto. Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo haddee baxumaya madax kaleba inay cafiday oo la yidhi yaa la iska cafiyo. Qofku haddee baxuma qaldama waa Ilaahay, qofka biniaadanka wuu qaldami karaa, waanu isisixi karaa. Qofku waxaa muhiiba ama uu garaabo ama uu gar qaato. Qofku hadduu isa saxo oo dee khaladkiisa hore iska soo saxo, aan wax dembigiisa iyo loogu dhegsanaado oo loo qabto, loo maxkamadeeyo, hadda loo qabqabtaba uma arko oo loo dabagalaba. Dagaalku waa dhaco, ummaddu way isdilaysaa, intaa way isdilaysaa. Marka haddee baxumayay mar haddii dee maaragtay raggii hore iyo xubnihii hore wixii muhiimkaa horeba yimaadeen, ilaa maxaa diidayana? Sagaal baad sheegtay, dee 50-ka xildhibaana joogaaba is soo dhiibaan, wax dembiya kuma jiraan, wax micnaha ku dhex jiraana ma jiraan, waa soo dhowaanayaa. Sidoodii unbay shalay tole haddee baxumay xusbiyadii u kala raacraacayaan, ay maaragtay calankooda dee ku dabaaldegi jireen, maanta xusbigu u leeyahay ay isku ay daamanka iskaga qori jireen. Qofku marada dee baxumay calanka xusbigiisa soo qaadan jiray ba u soo qaadanayaa, jamhuuriyadoodii baana ka mid noqonayaa, dee mushaharaadkoodii iyo howlahoodii waxoodii bala halkii dib looga bilaabayaa. Qof walba dhigmatigiisa iyo dhaatadigiisi baa dib loo baarayaa. Wax dhibaato ah ma laha. Niyow dee inta hadha iyo dhallinyarada iyo dadka iska cabdifadaysanaya dee baraha bulshada ka qaylinayana waxaan leeyahay, niyow Soomaalidu waxay tirahdaa lama huraan waa ceel biyele, lama huraan waa ceel biyele. Niyow ninka qolkan leena waa nin inta badan dadka qof kasta oo maaragtay inaad waddo qaldan maraya waa dadka saxa ee sida runtaa wax ugu sheega. Niyow waxaan leeyahay inta qolkan furan yahay dad badan oo maskaxdooda aanay ku filayn ha ka faa'iidaystaan, ha yimaadaan. Ninkana taashada ha loo garaaco, asxaabtuna ha salaamaya dhiw dhammaantiin, kuwa xagga hoose jooga, kuwa xagga sare joogaba. Sida sharaftu iyo karaamada ku jirtaana waxa weeyaan dadku inay maaragtay nolol loo raadiyo wixii cadiban, in nolol loo raadiyo waa wax saxa, wax dembiya kuma dhex jiraan. Aad baan idiin salaamaya. Anigu haddee baxumay meegag dhacay raggaa maykarada ah ee Dhubaantay hablaha sawirka la gelaya meegaga la qaadanaya, anigu waxba odhan maayo. Waayo sababtaa dee qofku ina wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadii tahay. Aad baan idiin salaamaya.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo.
Waa joognaaye, suga.
Walaal, waa laga horeeya, maa sugtid aan dadka kala siiye masaadaan ku siiye adigu ma reelaascaanood?
Aniga haystiya bariikaade war baruuka adana kuu sheegay waxaan ahay.
Taleefankiisi baalkiisi.
Hadda noo sheega de inaadeer haddaad leesan caanood aataa waxaa uu ka jawaabaysa kusiya.
Waad ogaan doontaa waxaan ahaa ee meegaysi.
Haddii kale Kale ka horreeye.
Ha ku rafanine.
Yaa.
War si Soomaaliga si.
War meegama qaataan niyo.
Waaba isqarinaa buu ku socon.
Qaado qaado si inaad ruux doonaan.
Nimanka Soomaalida wax ku maahmaahdaa nin shabeel qabtay ama dhuus ama xar. Waxaa meesha ka qaylinaya ee ka qunuudaya waxa weeye dadku dhulbahaan gacanta saaray weeye ee ku raftay. Marka waan maqlayey dad badan oo isku jiibinaya gabdhale kanaad ka calacalaya meesha adiga meesha iska laftigaaga. Nimayow, haddii laysku awood sheegto oo gacanta laysi saaro, dee waa la kala adkaadaa. Dhulbahantee mar buu gacan qaadaa, waa libaax, kuu ku dhufto khadku ka saaraa. Ninna siyaasad baanu kaga adkaanay, ninna gacan baanu saaray oo kaga adkaanay. Marka haddaadna habaartaan, haddaadna caydaan, haddaad isku jiibisaan, waxa micno aad soo kordhinaysaan ma leh. Waaqica waxba kama bedeli kartaan. Midna sida xoolihii buu noo xareysan yahay, midna waxaa maradii baanu ka fidnado isagoo qaawanba halkaa taagan yahay oo aan ummaddii ka dhex saaray, dadkiin farta ugu fiiqnay. Marka isku jiibintiinna iyo qunuudkiinu waxa micnoo soo siyaadinaya male. Afku wuu idiin furan yahay, futaduna waa idiin furan tahay, laakiin waxaan bedeli kartaan. Aad ba idiin salaama, waan idin dhegeysanaya weliba.
Ilaahay idinku
Waxaan ku weydiiyey.
U kaadi joogdheeray.
Bal u kaadi, u kaadi Togdheeray.
Curadkii artiyaa tahay. Ninkaas hadda muxuu nagala hadla? Muxuu noo sheegay? Futo futo iyo waxaa la cunaya iyo waxaa la wasaa qofaan dhulbaatayna maka idaa erey kale oo xigmadaysan maka idiin. Waa 90 jir ninkaas hadda, bal eega, ilaahay ku dhaariye, 90 jir futo qaawan iyo waxa la isfuulayo, kooda yar iyo kooda shaybka ah iyo kooda dhexdhexaadka ah iyo kooda gabanka ah, ool waxbaa la wasayaa waay. War walaal, wax la wasaya annagu kaamaana warram. Xala jimcay ahayd, xalay mataqaanaa jimcay ahayd, hamiin barakaysanay ahayd. Maanta caawana waa hamiin sabti soo geli. Sariir iyo waxba meeshaan uguma sheekayn anagu iyo firaash. Cilmiyad iyo caqli baan ka sheekeeyhayne, mustaqbal iyo horumar baan ka sheekeeyhayne, system dowladnimaan ka sheekeeyhayne. Ee wax isfuulaya ay dhoon kara ayaga u taallaa. Wuxuu yidhi aqal isqambuusa hadda kor garnaqsada moogti waa la isgarnaqsada. Asuu yidhi war isqambuus, isqambuus qoladaa uu yidhi. Asuu yidhi ma anigaa qarsoon uu yidhi raggaa laygu qaliyaa laygu qalaa. Annagu meeshaan hoy ma ahan, waa bere bulsho, aalad waaye, fikir baa la isku dhaaftaa. Futo qaawan iyo naas qaawan iyo balaayo qaawan iyo midna kagumayna sheekeeyey. Caqli caafimaad qaba nagala hadal, maskaxdu kumadoobaataye. Maxaa qofkan dadkan wada baktiga ah wax isfuulayo wax kale? Haddii wax la fuulayo oo ee karaamo qof ku yeelanayo, idinkaa laynku hayaa 50 50 qof oo gabdhahooda fuulayo. Haddii wanaag wax fuulma ay wanaag leeda oo horumar iyo hiigsi fiican ay leeda oo taariikh iyo sooyaal wanaagsan ay leeda, idinkaa haysto, inkuma haysano. Markaa rabtiin fuula, markaa rabtiin batari geliya, markaa rabtiin kala xawaaj ku xareeya, markaa rabtiin ciid uga beega, markaa rabtiin dhagax ka geliya, I don't care. Waxba nagama geli annagu. Horumar iyo dowladnimo nagala hadli.
Bal Yusuf iyo dhib, bal Yusuf Soomaali laba mir iyo dhib aniga laba mir.
Ku sacab wey abaan ku sacab.
Niyo Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka qofna hadalka nina Ilaah baa baday, nina Ilaah baa baray. Hadda shan mirir baa lagu xidho, laba mirir buu hadlay, labadii mirirna futu ku dhameeyey. Waxaa maqli jiray qofka hebelyaara shirki wuu ku dhuusay. Hadda qofka shirka ku dhuusaya, dadkii hore meelaha dibad, meelaha fog baa la fadhiisin jiray, dadka lama soo dhex fadhiisin jiray. Qofku hadduu shirka ku dhuusayo, meelaha fog baa la iska fadhiisiyaa. Haddaday Ilaah baan idinku dhaarshe, taalantiga koowaad la wata ee la doonaya in cid lagula doodo ee meesha maskaxda saxda ee Soomaaliya wax ku googoosanaysa, ku doodaysa, nin walba dalkiisa iyo xuduudiisa iyo calankiisa iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa uu ku sheeganayo, waxaa lala soo fuulayaa cid baa ii xaraysan. 17 sano baa sidii geel rimaya niyo Dhulbahante futada kasoo kaxaynaynay, iyagiyo hubkoodii iyo dhegadoodii iyo inamadoodii iyo qalasyadoodii iyo garaadadoodii iyo waxgaradkoodii iyo caq culimadoodii iyo caamadoodii iyo carruurtoodaba soo kaxaynaynay. Mase anaa weligii manaa soo hadal qaadin, cid baan soo qaqabanay. Weligaa maaragtay meel lasoo dhigayo kuwii lagu yidhi safka toosiya Ceerigaaba waa daawanaysaan u malaynaya. Koley dee inta badan malaha TikToka waa joogteen iyo baraha bulshada. Maxaa lagu yidhi tafka toosiya surwaalada la baxay? Lagu yidhi war cidi kuwa simaysa ileela surwaalkaaga xijiso oo inaad safka toosi, maxaabiis baa tahay.
Ayaa inaadan cid maalinkii hadal haysa cid ugu dambeysay.
Maya, wuu gariirayay, si u gariirayay, intuu saa u gariirayay baa waxaa la yidhi safka toosi baa la yidhi, moogtaa?
Haddaday.
So wuxuu mooday in la yidhi surweelka sii.
Surwaalka sii lamad waaba bixiyaba surwaalka. War meesha maa lasoo wasaya baa lagu yidhi surwaalka hayso oo caadi isu taag. Hadda dadka Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaasi waa inaadan Ilaahay baan idinku dhashay. Dadkaasi kelmadda ay meesha la soo fulaan ay wataan waxa weeye maxaabiis ba ay xaraysan, xildhibaano, saf saf, dhallinyaro. War maceer 17 sana fitada laga soo waday. Haye, jeel ah Somaliland ka dhisan oo aanay inaadan 40 ama 300 ku jirin, inaadan daaqada wax looga dhiibani ma jirto. Cid soo hadal qaada, cid sawirkooda wadata, cid ku faamaysa, cid bahdilaysa, cid ka hadlaysa arki maysa. Ma dadkana Faysal baa qabtay, waa guuntii curatay. Hadda waa guuntii curatay.
Ceelka Cibraan la yidhahdo waa xagee? Xageeba ku yaallaa Cibraan?
Jogdheere mudiya.
Cibraan, ceelka Cibraan xagee ku yaallaa?
Ku yaalla Caynaba.
Joogdheeray, hal mar waa lagu siinaa ukaadi waxa u dhamaystiraa. Qaali iisu, qaali, qaali iisu ku soco.
Eeg haddaday, eeg haddaday, guun curatay baan maqli jiray. Guun curatay daruur, wuxuu guun curatay daruur carisay uga wacan caqlil ma lehen iyo caafimaad waxay ka dhigataa intay caloosha ku idaayeen kaa ay ku curatay ayay ciidan dhan u haysaa. Kaasi waxay moodayaan Faysal baan hayaa. Qof walba kaar Faysal ku sawiraya qoorta lagu wataa, rag iyo dumar, kaar sawirkii Faysal baa qoorta lagu wataa. Intaasaa la doonaya in qol Soomaali oo dhan joogto oo nin walba inaad laandheeraynayo oo dal la sheeganayo oo dowlad la sheeganayo oo horumar la sheeganayo oo wax lagu falanqaynayo baa intaa lala soo koraya. Meel baa waxay igu xaraysan yihiin. Wareedhe, horta niyow, inaan gumeed dalay oo takooran oo inaad bikeeriga shaaha ka cabaan madaxa lagaga jabiyo oo golofis lagu salaamaati nacala hooyadiinni kurtanka ahayd ku yaale. Sababtoo ah markii dunidu iyo dadku dagaalamayay, nin walba dhulkiisa xoraysanaya, idinku maydaan dagaalamin. Gabay baabay ku jirtay nin ogaadana uu ku ugaabinaya, muxuu ku lahaa? Garoobe iyo Gabiley inta guri mareexana dhubaanto guulaysan maysaan intaad dagaal ka gelaysaan geyigiina maqan soo ceshado calanka guur saare geylama waxa go'ay waa gabanadiininoo carguumays dhaafa ceebta waa laga goday. War mar labaad dagaalka dib u gala wayto dib u gargaartaane saloomada iska xoreeya baa laydinku lahaa. Kama jawaabayaan. Haddaday waa adeerkaa kan kale muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Waa halkan wuxuu soo qaatay. Muxuu yidhi? Ilaahay baan idinku dhaashay, bal nimankaa taariikhdooda dhegeysta. Muxuu leeyahay? Gun baan ahay, gamba cad baaxinaha iyo gar naagood, aniga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonta sida gaashaantidoo kale aan guur u sugaya intaa gamboolka iska rogayo guudka layga saaray ugaadeenka iisoo gabiyo waa gar xaajada isaaqow idinkuna waa igeydanahay gees marina geedkii igeeya iyo halkii gogoshu iital futada guska igala dhaca iyo labada geesoo le waa igedaano gayaan baan idahay gooriga allina gumaro waa iga qaadeen iyo giniga xoolaha iyo dhulkaydii idinkaa hantiyey iyo gudihii sooleed. Na Allah hooyadiin ku yaal ma ka jawaabi karaya? Kama jawaabayaan. Waa dad ugaadha oo Ilaahay xaggiisa ka bahdilay oo qoryo wata oo laba sagaara garba uga kala ridan yihiin oo mudaharaad iyo shalay 2023kiiba Soomaali kusoo dhex biireen. TikToka kasoo taariikh horreeyey. Qof kasta hadda haddaa ku tiraahdo Dhubaanta goormaa baratay, wuxuu ku odhanaya waagii gabadhii Fihime la odhan jiray koosheriga dhaxanta ku wadataanu baranay.
U hadal, u hadal dee u Hadal ee u hadal magaciisiya u hadal.
Haddaday Wuxuu ku odhanayaa waxaan baranay waagii ay Fihimo Quuje dhagxanta tafta ku wadatay 2023kii.
U hadal, u hadal.
TikTokaas saa loo fadhiyo dadku falanqeyn, waxba la falanqeynayay TikTokan, aaladan TikToka qof waliba maalintaa fadhiyey. Haye, markaasaa waxaa lagu odhanaya Faysal baan qabanay, kudhukadha kudhukadha. Intaasaa qoorta lagu wataa, intaasaa dood iyo dacwo iyo dagaal laga dhiganaya.
Dhulbahante iyo TikToka TikToka taariikh weyn oo soo horreeyey wallahi. TikToka ka soo horreeyey Dhulbahante.
Taariikh TikToka taariikh soo horreeyey inaad 21kiiba isagu dunida soo gaadhay.
Saddex wallahi.
Haye, iyaguna 23kii, 24kiiba iyo 25kiiba xoroobay oo inaad solomadu laga soo hoos saaro. Marka dadkaas aad doonaysa inaad fakar iyo nolol weydiisaan adeer oo dadkan waqtiga ha iskaga luminina. Waa fiktarka Soomaalida, dad caadiya maaha. Waryo aad baa idiin salaamaya. Waxaan anigu kuma dhooqaysan karo inaad wadadu xabu baca taalo wey, xabu baca taalo maxaan ka tuutuujinaa marka? Waa islaamaya.
Joogdheere, bal iiga waran, iiga waran abaay, iiga waran bal warkii isii, bal war bixina ii haysii. Joogdheeray, ma joogtaa? Joogdheer, wallahi bilahi tallahi way la yaabta.
Waagii u horreysay oo dagaalka laga soo qaaday oog iyo shishadiisa.
Way la yaabtay. Royal waa ku siinaya, ii dulqaadaya, waa ku xigtahay. Royal, ii dulqaada, ku soco.
Oog shishadiisa markii dagaalka laga soo qaaday oo Dhulbahante oog shishadiisa laga soo qaaday baa waxaa la yidhi Talyaanigii waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi Ingiriiskii, "Ingiriisow, tuulada tan annagaa lahayn." Markaasaa Isaaqiiba u tegi, wuxuu yidhi, "Tuulada tan ayagaa lahaaye, maxaa ugu haysataa?" Ceelkan Cibraan halkaas ceelkan annagaa iska leh, nin Cibraan la yidhahda halkan ku xabaalan, annagaa iska leh. Ayagiiba u tegey, nin Cibraan la yidhahda ceelkan ku xabaalan ma jira? Haa, ayagaa iska leh, socda ka dareera buu yidhi. Waa laga soo tagayo, meel dhexe uga soo daba tageen haddana.
Isaaqi ka soo daba tegeen. Markaasay yidhaahdeen, Ingiriisow, waana daba joogaan, ayaa naga daba reeba reeraha kan. Isaaqii buu u tegay Ingiriiskii, maxaa u daba joogtaan reeraha? Xagga yaga iyo usoo tukan buu yidhi. Xagga yaga Isaaqii waxay yidhahdeen Ceerigaabo.
Maya, Ceerigaabo ahayd, Ceerigaabo. Waxay dhaheen yaysan naga daba imaan Ceerigaabo, waa uga tegaynaahe.
Haa, xagga yaga iyo usoo tukan.
Isaaqow soo shiraa la yidhi. Haa, soo shiraa la yidhi. Isaaq yaana dhihina Habar Jeclo, Habar Jeclo soo shira xaggay tageen, asay dhaheen nimanku xujayna hor dhigeene, Ceerigaabana waa kala wareegnay, maxaa hor dhignaa?
Mideeda kale, tuulo allaale, tuulo allaale, tuuladii ay Goortay ka daba yimaadaan, goortay ka daba yimaadaan, tuulo allaale tuuladay kaga daba yimaadaan, gabdhahay ka guursadaan, gabdhahay ka guursadaan oo garoobka ka guursadaan oo habraha ka fuulaan.
Isa xaggeena usoo tukanaa leena. Saasay
Markaasaa meeshuba waxay noqotaa wada Isaaq. Islaamihii oo dhan markay Isaaq wada noqotaan oo subaxa dambe dabada ka galaan Dhulbahantaha, say waa u sacabiyaan, ilaa waa wada Isaaq, naagihii Isaaq baa wada guursaday, tuuladiiba Isaaq bay wada noqotay. Markii gabdhihii la guursaday oo habrihii la fuulay oo habardee la fuulay oo sir laga hayaa, miyay u sacabin kartaa reeraheeda? Uma sacabin karto. Reerihii sirta ka hayay unbay u sacabinaysaa. Marka dhibaata iska haysata reerka, reerka dhibaata haysata.
Maya wallaahi, reerkan waxba taariikha ma ay hayaan. Waxbaa la anigu waan fekeray, waxaan is idhi dadkaanu gabadhu ma ogta markii ay xalaal kuu tahay oo guriga kuu joogto oo soojadaadii kuu tahay oon qofna kaa xisaabeyn oo aad sideedaba mar haddaa maqasho qudbusiro, maarata qudbusiro, mar haddaa maqasho waa tuugaysi, waa xoolo tuugaysi oo laga dhergayn. Ilna sodohdaa iskaga fiiree, ilna ayadii aad ku fiiree, albaabka iga laab aad leedahay, albaabka iga laab, nasoobood, nasoobood, nasoobood. Laakiin qoftu markay xalaashaada tahay, waqti alla waqtigeeda rabtid ayaad heli kartaa. Marka waxaan is iri dadkaanu weligoodba guri xalaala maysa arag miya? Waxbaa la fuulay. Gabadhu waa ku imaanaysa kuleeda, waa ku dhabayaa ee dhalfadaydaa kugu jirto. Innaa lilaahi waan ku dhalfaynayaa. Ninku wuxuu ku leeyahay waa ku dhabayaa, futadaan kaa fuulaya. War reerkan balaayo wada mataqana kacsi malaria koronta feber ku dhacday maxay ahaayeen? Sex federation ku dhacay iyaga dhamaa. War walaalayaal, doodu saas maahan. Billah calaykum. Royal aan siinaya, royal, royal iga raali noqo, hogaamiye, sii daa, sii daa hogaamiye.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سفير aad baan ku salaam long time.
In adeer ku yar socdoo dhulka ka taaga, wax yar baan idinku jiraya, markii wax yar baan hayee.
Aye qaal, haye aye, meeshaada ii saarnaa. Marka waa hadda jawigu waa iska saxan yahay, siyaasadaan falaqayhaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bar soo dhawow, bal Qadarow soo dhawow, waa la go'ay Qadarow, waa la go'ay. Warbixin fiicanaa ku hayaa.
Haye haye haye, sii daa.
Sagaal xildhibaan baa isdhiibay. Walaala mudgal adoo raalliya. Sagaal xildhibaan baa isdhiibay, hadda Jigjigay joogaan. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, maalinta Axadda ah ayay ku socay ku beegan yihiin magaaladii barakaysaneed ee Hargeysa. Xitaa tigidhadoodii bar waxaa bixiyey Joogdheer oo gabar mataqaanaa oo mataqaanaa MJ ah oo reer Puntland ah, Puntland dhaadher Ilaahay ka taxadiro oo mataqaanaa cududii caqliga.
Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora.
Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora.
Allahu akbar soo qora.
Baashu meeshii ugu adkeed bay mare. Nin weyn baa noogu yimid qolkan, meeg baan siinay. Markaasuu wuxuu yidhi futada i qaawan. Ereg kale wuu dhihi waayey. Futada ii bannaan, futada i qaawan. Waa kuwaana been haddaan sheegaa, dadku waa dhegaysanayeen, 150 qof baa dhegaysanaysa. Futada i qaawan waa i cuncunaysaa, waxbaa igu rafanayo, anigana waa kana waa kala qaaranahay, qaarka dhanaa i diilan. Yaa haye, waa kana waa wari, waa wari.
Waa wada sarqaan mujeeda.
War bala sug, bala sug, bala sug, bala sug. Waa midkii rabay inuu boqoradda meega la qaato. Adkaant gabadhii boqoradda aheedna saddex nin bay meega la qaadatay, saddex nin, saddex nin bay meega la qaadatay, saddex.
War waxaan rag lama dhihi karaba, waa dhadig niyo, ayaga dhanba dhadig weyniyo.
Bal dul istaag, bal waagay qabaanka kuu ahaan jireen, bal nooga warran meeqa beerooda ku fashay, bal nooga warran bal.
War waxaan beeraha xitaa waa ku aamini waayo niyo, geedihii bay cunaan xitaa geedihii caadiga oo baxaya, liintii iyo cambihii iyo ayagoon soo bixin bay sugi waayeen oo wayba cunaanba niyo, ma garat.
Ila beeraha lagu falo
Qaarkoodna waa si siibeen geedihii bay marka dambe masaar u qaateen.
Xoolaha see geedaha u cuneen?
Ma garat, geedihii bay qabsadeen, geedihii bay aad iyo aad u cuneen sida arigii. Kadib haddana waa ka celiyey, lugahan silsilad iyo luqunta oga xiray, joogaan ku iri. Kadib haddana waxay faleen, waa midda aan la yaabnani oo masaar baa inta faas qaateen iyo geedihii dhan gureen beertii oo waxaan u imaana oo bannaanka ah. Haddii intay iska soo qabaan Niri ordana dhaafa orda, sidii bay kusoo baxeen. Niman marka nimankaa niman wejila ma aha. Habeen dhexdaasa gabar ay hadal ay dhahdaa ilaa hadda la yaabaa. Ilaahay xitaa ma naqaanay tiri, macnaha ayaga dhan waa lamid. Marka waan dadaan diin celisa lahayn, aan waxba baranin, cilmi lahayn. Mid walba u fiirso meeshaan yimaado, xitaa ma dhihi kara ninka saan idin caayayo muxuu idinku caayayaa? Su'aal oo la googooso, su'aal weydii. Wuxuu la soo ordayaa waxbaa la wasay, futaa gus ku jiraa, siil baa bannaan yaallo, babababa, wax kale ma dhahayaan iyo hooya la caayaya. Marka waa dad lagu canqariyey dhala khamri ee gacanta ku dhegan. Maanta waa maqlaysay odayaashii Majeerteen, waa maqlaysay Puntland inay dhahayeen nimanka niman fahmi kara waa nimanka Isaaq weeye, dhangadooda ha qaataan, dharbaaxana ha ku seexiyaan maqribka marka la gaaro. Wax kale ay sameynayaan male, dharbaaxa inay ku seexiyaan iyo dhangad ma ogi si kale ma laha. Ayagaa qaadi karo, ayagaa duudka saaran karo, ayagaa naga yaqaano yiri 500% oo jeer ayaga waa yiri. Bal fiiri percentage ku siinaya. Waa nin Harti ah oo isaga kay dhow yihiinba, ani curadkii baabaa xaggaa ku haraba, ayaga Harti isku ah. Marka nin ahow dee nimankaana niman waxaa waaye adduunyadii oo dhan laga bartay. Maanta waxay haystaan ma lahan. Hal degmo oo Laasacaanood la dhahay fadhiyaan oo barxad ah oo qaawan oo wax yaalla aanan jirin. Oo hadeertaan waxaa maqlaya wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo yaa waxay geenayaan biyo xireen iyo waxaasaa loo sameynaya. Xitaa qasabadihii qaarkood inta ku xanaaqaan bay jajabiyeen, waa ku waasheen tuubooyinkii qasabadaha dhan inta babixiyaan bay biyihii dhan iska fureen. Waa dad markay ka qabato su u jiifo, wuxuu soo kacay, waxay ka tusi dukaanka dhan ee uu dhex fadhiyo gadanaya, waxaaba ka qabanaysa inuu dab iyo baasiin ku daro, uu iska gubaya. Hadda 20 dukaan baa holcayso, waxaa la yidhi way gubeen. Maxaa marka la yirina ma moodeynin kulaha, waxaa moodaya qashin aan kasoo aruuriyay guriga oo banaanka ku gubay. Marka waa dad meesha taagan, waa dad ayaga dhanba wada sarkhaan ah, waxay sameeyaan ma ogin. Hadda Jabuutaabi waa arkaysa markay Fahimo Qoojo baxaysay, 10 daqiiqaan jiifo kuwii waa soo kaca. Eeg, waa ninka hadda xaajiga la dhahayo ugu roon waay. 10 daqiiqa kadib baan soo kaca kuwii waan jiif. Haddaa been sheegaya, been baa sheegaysaa dhadhay. Ayaantii Arcadda ay ku geysteen tacadigii iyo gumaadka shacabkii ay meesha ugu geysteen, waa kii lahaa waa jiif. Marka waa dad ayaga jiifo, markay wax haleeyaan way is ogyihiin, waa istaabanayaan, macnaha waa jiifna iska soo jarayaan. Marka in adeero dad naguma ciyaari karaan, xaqiiqada waa ognahay. Marka dee waa iska qanuudayaan oo meelahay iska taagan yihiin. Maanta meel ay haystaan iyo meel ay u baxsanayaana midna ma leh, hal qof oo laga qaatana midna ma jirto. Marka dee nio dadkan waxaan dhihi lahaa Jamhuuriyadda barakeysan dooxi Hargeysa inta silig loogu wareejiyo, korontona lagu dhajiyo derbiga, ilaa way ka boodayaan, way ka baxayaan. Waqti lama celin kare. Haddii la xirxiro xitaa way boodi, derbiga fuuli. Balse naftooda inta yartoo harta loo ilaaliyo, derbiyada waxaa loogu dhejinayaa koronto. Korontadaas ayada haddii inay baxsadaan isku dayaan ha qabato, meesha ku dhintaan. Haddii kalena meeshaas ha ku jiraan, madaxa ha laga xirxiro, min 2 sano xariga ha loo qoro. Ma fahmaysaa? Min 2 sano xariga. Kii naag qabanaa naagtii ninka laba meel ha lagu kala xiro, laba xer ha loo oodo, sida xoolo abaar soo laysoo kale. Halkaas ha lagu siiyo laba qaadoo bariisa iyo biyo ha la siiyo. Marka dadkan si kale ma lahan. Maanta hadda wuxuu ku leeyahay mid baa hadda meel wuxuu lahaa anigoo Dhulbahanta ah maamul baan samaysta. Maxaa maamul ah? Maamul intuu yaala ama degmo Laasacaanood la dhaho bes eh miyaa maamul noqota ama dowlad noqon karta? Xaggee ka shaqaysaa? Xaggee ku jirtaa? Xildhibaanadeeda waa kuwanaa kala cararaya, nabadoon cishta ma lahan, aqoon-yahan ma jiro. Hadda waxaan kasoo degay qol nin Dhulbahanta ah oo Naalaye Axmed baa dhahaya oo Dhulbahanta oo dhan ka xiraya. Muxuu oga xirhayaa? Wuxuu yihiin buu ogyahay. Anaa dhabow leeyahay, bartaa buu la taagan yahay meeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, muxuu ogyahay? Wax ay yihiin ma lahu yiri. Macnaha kulli waa dabarsanayaan buu yiri, gurigaa ku dume, meelay wax ka qaadanaan male. Somaliland waa ka jaratay biilkii, Xasan waa ka jartay, Puntland waa ka jaratay. Xaggee la aaday marka? Waa inay islaayaan. Marka ayagaa torriyo isku qaadanaya, inta qamriga ka dhargaan ayagaa isbaabi'inaya. Marka niyo nimankaan mundibi isku haystaan, qori aakeena garabku u suran yahay, labadooda dhalana gacmahay ku wataan. Haddee waxaad arkaysaa cunug yaroo 2 jir ahoo saddexla qamri wato, kuna 20 lan dhabarka u saaran. Xaggee loo wadaa 20 lan qamri ah? Wax horta ma free bay kusoo gashaa niyo? Xaggee ka keenaan? Xaggee ka imaadaa qamrigan ayada baas? Freega may ku helaan? Waxaa maqlayaba wadankan oo ii sheeg Mexico, Mexica niman u fadhiyaan la yiri, free baa loogu soo dhiibaayo, si dhow Malaysia loogu keenaa. Marka khamrigooda ha iska cabaan nimankan. Haddee jamhuuriyaddana way ogyihiin waxay galaan, laakiin aniga Jamhuuriyadda waxaa leeyahay nimankan yaysan idin qaldin, nimankan faa'iido male. Majeerteen baa maanta hadlay. Wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa ka shalaayay. Haddaba waa maqlaysaan. Nimankaas ha isku aaminina. Anytime bay waalan karaan, ay kala wareegi karaan anytime. Inkagama sokeeyaan, kamana jeclideen nimankiina.
Ahaa iishag ma jeerteen, waa walaalkii ninka maanta social media taagnaa, waa hooyadii kan iyo aabihii ay dhaleen ninka social media taagnaa, waa walaalkii ka yar ama ka weyn, waa isku hooyo isku aabbo. Asagii baa kula shaqo kuma lihi, ma qaadi karo mas-uuliyaddiisa. Adi intaad dhahda jamhuuriyad baan ahay, dowlad baan ahay, naxariis baan u sameynayaa, yaa lagu ajarin. Nimankan iska ilaaliya, qaqabta, xabsi ku gura, madaxa ka xiira. Wabilaahi towfiiq. Kii fiicnaadana wixii xoogaa sarqaan ana dawada hala siiyo, dhimirka hala duro.
Horta waxaad noo sheegtaa
Meesha daawada ha ku qaataan, qaarna faleenbaha loo siiyo, qaarna macnaha kiniinyaal ha loo qoro, madaxyada ha laga xiiro, jawi degan ha galaan dadka.
labadii meeloodba dhegeyso.
Markaas bay waxay noqon karaan dad la aamini karo.
Reer Dhamuud gal aduu ka bax.
Laakiin hadda haddaa dhahda waa geena anytime buu torri qaadanaya. Qofka badda ka gelinaya.
Waxaa noo sheegtaa Qadarow.
Hadhow maxaa marka la dhahaa?
Qadarow, nin reer diiniya markaa tahay, nin reer diiniya markaa tahay, Qadar may maqashaa?
waa sarqaansanaa buu kuleeyahay. Adi meel gee Nimanka idin qaldan.
War Qadarow, may maqashaa?
Anytime waa la karaa Dhulbahanta is not easy. Ah, aamin mala macnaha.
Reer Qadarow, may maqashaa?
Halkaasaan dhigayaa, sharaf iyo karaamo. Nimankaa laga sii jiidaniyo, hala gubo, hala gubo.
War Qadarow, Qadarow, ima maqashid miya, Qadarow?
Ani maana weji iga helaya niyo. War weji ma lihi niyo aniga saaxib. Waa si toos ah.
Qadarow, may maqashaa? Qadarow?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku maqlayaa.
War Qadarow, may maqashaa?
Qofka maqlaa.
Nimankan markay beeraha ka markii xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu madaxweynaha ahay oo beeraha inta u dirsataa shaqaalaha ugu dirsatay, beerihii maxay ku sameeyeen?
War beerihii waxay sameeyeen niyo, qaarna way cunaan geedihii, cunaan geedihii, cunaan geedaha, ma garat?
Noo sheeg.
Geedihii cuneen.
Haye.
Markii wixii soo haran faas bay inta qaataan geedihii gogoyo. Subaxiiba beertii waxaa loo imaaday dhulka taala iyo asagii oo meesha jiifo qaawan. Markaa
Qofkan barafeel ku xidhan yahay baqaya aan heerka ahayn.
Waxba ku hadli maayo, meegana siinayo waxaan.
Maxaa sheegaysaa? Okaada, waa lagu siiyay hadal. Maxaa ku siinaya?
Adigu maxaa ka hadlay midkii hadda futada ka sheeg ukaadi?
Dadka xanuunka.
Midkaan hadda hadlay oo dhahay meegana sii, midkii futada ka sheekeeyay ma wadan hayn adigu hadeerta oo carar haddanana.
Hadda ha sii bal ku sheeg.
Maya, Midkii hadda futada ka sheekeynay ma usahayn.
Waraya dhegeyso. Horta annaga horta habar walba hanagu si walba hanagu buqbuqlayso. Soomaali oo dhan habar walba Dhulbahante sidaan habar kasta waa noo soo kaadi kartaa, waa caadi weeye. Anagu saameyn baan leenahay, laakiin anagu ninkan garan mayno barafelka uu xidhan yahay fulaya ee dadka caayaya, iska si ciyaal uga hadlaya, qiima qoyska hadal jecsan oo iska dhadigu ku hadlaya. Marka adeer waxa weeye, anigu qabiilkaagana ma garanayo, laakiin annaga markaanu Soomaali dhex joogno waa dhex muuqanaa, waana la yaqaanaa. Jawaabaha Dhulbahante meel walba waa lagaga hadla.
Wareedha, midkaanu maqaayadow joogaaniyo waa kabaryeeri.
Muudka, muudka.
Wareedha, kabaryeeri miyaa taa?
Warniyo muudka niyow, meel adaan joogno waayo, maxaad la qaylinaysaa? Adaana soo qaatay. Yaa tahay horta?
Hadda qayla Fiiri, dhagahaadna xanuujina walaal, qaylada ka fogow.
Horta yaa tahay? Ya qof maa tahay adu? Qof qolka yaa tahay adigu?
Warar naga tag, laangaab laangaab ku dhalay. Orod, qaylada ka fogow, kabaryeeri adoo aan meesha noola iman annaga. Dhegaheenna waa u roonna annaga, maxaa kaa qaldan?
Hore ogaa ninkaagan meesha cadaaladda Samee.
Maqaayaduu ka soo dhex qaylina, ka warran maqaayad.
Waryaa, may maqlaysaa?
Ta qaylada naga daayo, maxaa qaldan?
Riyow, riyow, dhegeysto.
Aduu hadda maxaa ka aduu hadda xagga usoo fofane?
Xoogaa baan Aamus.
Ninkan kula hadlaya waa nin Mareexaan oo reer diini oo reer dala leh oo reer Alamagan dala la hadlaye, warkiisa maxaa kaga jawaabi kartaa?
Oo bal niyow dhegeysto. Horta niyow, qolka waxaan moodayay meeshan xigmada ka socoto, waayo laisku wareysanayo, bini aadanka wax lagu faa'iideynayo, laakiin micna daro zero, ciyaal weerar leh ka hadlaya meesha.
Hooyada waa yeelka ka was. Bal dhegeysta wuxuu noo sheegaya hadda, futow nooga sheekeeyay annaga. Fiiri.
Hadda muxuu ku hadlay?
Hadda waa kaan ku dhahay futow ka sheekeynay, waa kaan ku dhahay futada iqaawan u dhahay asagii waa so wuxuu rabaa hadda inaan kaa dhegeysano, inaan ku dhegeysano muhiimad nooma ahan annaga adeer.
Marka
Qadaraan dhegaysanayna intaan ku dhegaysanahayn iyo gabadhaas joogdheere meesha joogto ee curadkii hartiya laangaab ee laangaab ku dhalay. Qof Dhulbaanta annagu inaan waqti ku bixinno maba u haynaba de, sababtoo ah waa wax Ilaahay nacaladay. Walaalkaadii majeerteenka ahayba wuxuu ku lahay go' mataqaanaa Isaaq go' aan ahayn maku mataqaana lama hubi karo. Waa jaahil, jaahil ibnu jaahil. So waxaan ku aragnaa dee gabdhahaadi inaad konto konto ku fuulaysid, qofkaas aan waraysan karnaa.
Waan saali saaqaan nabaa horta kuwaan 24-ka saacadood 300 kilomitir aanu soo erinay miyaan ahayn?
Xagee midkaan Hadduu soo kacay lala qabri wataa adkad iska jira kaamirada anuu asagoo qaawan inay ku furantaa laga yaabaa, iska jira.
Dhegeysta adeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaahay wejigii waxaan ka baqa. Gabdhow, gabdhow, kaamirada ka fogaada. Ilaahay hadan barakeeye, laakiin waa la tuura, hore ka tuura. Kan wuu isqaawin rabaa inaa ujeedaba. Qadarow, qadarow, wadaa ka wakiila kuu dhaafi mayna shacabkaada. Naga qabo shacabkaada.
Waa aniga iyaga isaaqaan nala Daarood iyo
Hadal, hadal.
Muud, muud gal naclaa ku dhale galmuud annaga hooyadaa usne galmuud galmuud dhammaantii ilaa gol kale. Idhagaysta adeero, aniguna soo eega giddiga caawa. Waxaad tirahdeen Isaaq waa in adeer, waxaad tirahdeen dhul Isaaq waa inaa Dhulbahanta laayay uu aa caal baa laga qaaday uu aa 300 oo nin ayaa 10 sarkaal ku jiraan baa noo xidhan.
Abtii soo celi. Abtii soo celi.
Muud, muud.
Abtii soo celi.
Aan muud gal hooyadaa.
Abtii soo celi.
Muud ka gala balorta wuxuu ku hadlayaa aan maqalnay.
Waryaa tuura.
Ninka maxaa loo tuuray? Ninka soo baxay, ninka maxaa loo tuuray?
Ninka inoo soo celiya dee, ninka inoo soo celiya dee.
Lama tuurin, qadka ka halaaba. No, no, lama tuur, lama tuur, lama tuur.
Waryaa tuura.
Ha inoo eego oo soo celiya.
Inaad
Qadka ka halaaba, qadka, qadka. Aarka bari soo qabo. U kaadiyo muudgala. Aarka bari baa meega iskala. Aarka baryow, aarka baryow, barsiida muudgala, muudgala.
Cartan si cartan, cartan ku xigsiya, cartan baa u jawaabaya.
Maya, cartan waa siina ukaadi. Wiilka majeerteena siinaya. Sagaal baa goosatay, sagaal baa goosatay. Joog dheer baa u dirtay tigidyadii oo gabar majeerteen Maxamuud Salemaana halkaanay ka caddayday. Risiidkii wixii dhan waa soo saarayaa. Halkaasay baashi taagan tahay. Jigjigay hadda joogaan. Sagaal kuba waa mataqaanaa waa Dhulbaante. Ka jawaab hee, sii daa aad iyo aad.
Nin horta Dhulbahanti waxaan maqlayay 10 baa goostay xildhibaanada SSC lagu sheegayay ee ninkaa bara saabka ah uu meesha horjoogaa uu yahay Firdhiye. Reer Xamarkuna guddoomiye u yaqaanaan, guddoomiyaha bariga gobolka Sool.
Ha, waa guddoomiyaha degmada Laascaanood.
Haa, anagu madaxweyne odhan mayne, madaxweyne de ninka dowlad haysta le madaxweyne alle, isagu madaxweyne maaha, magaalo yar buu joogaayo oo afarta koone baa ka xidhanoo xaggana dowladdii Somaliland ka xigta, xaggana dowladdii Puntland. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha bariga Sool ee Firdhiye la yidhahdo, Firdhiye Shaahle, ninkii shaaha Nairobi shaaha uu Nairobi ku karin jiray. Ninkan taariikhdiisa annaga hayno, meherad shaaha buu haysan jiray Nairobi, Firdhiye Shaahle la yidhahdaa. Marka xildhibaana Firdhiye Shaahle uu magacaawday oo dee wax xildhibaana la yidhahda annagu garan mayne. Adigu ninka horjoogaha halkaa barasaabka ah xildhibaanadiisi waa goosteen, waxay joogaan Jigjiga. Waxay yidhahdeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan tegaynaa, qarankaygaan ka mid ahayn. Meesha waxama yaalaan, gaajaa lagu baktinayoo mushahar ciidankii ma qaataano. Annagu $1 mushahar ma aragno, xildhibaanada lagu sheegaa. Markaa meeshan wanka qiyaamay waa iskaga tegaynaa bay yidhahdeen. Waa ka carareen, gaajay uga carareen, waa Jigjigay joogaan iminka. Dowladoodii qarankoodii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeen ay iminkana ka mid yihiin ayay u laabteen, waana la soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay Firdhiyo Shaahle dadkaa uu meesha ku haya ee gaajada ku
Somaliland xagga wax ka qabata kii sii cararaya miyaadan ahayn adigu ee saa dabada wax soo jeedinayay markii wiilasha eerarka
wax naga aamusin. War wax naga wax naga aamusin, naga meega wadane waxaa naga tuur.
Abaya muudgal, nima weega wata, nin MJ hadlaya muudgal, nin MJ curadkeeda hadlaya muudgal, curadkii daarood hadlaya, sii daa.
MJ muxuu meega la qaatay?
MJ hadlaya muudka.
Ma dadka ma garanaysaa xawayaaminta meega la qaataa mise dad wax kala garanaya?
Warka u dhowr dee ninka daqiiqadaa ku xiran hadda waa ka qofka Dhulbaanta wax loo afsii karo. In la tuuro ma ahana, qofka Dhulbaanta wax loo fahansiin karo. Ku sac walaal arka.
Anuu Dhulbahante ilmaadeeradood baan ahay, nin MJ yaan ahay. Horta waxaan u sheegaya, laakiin Firdhiya Shaahle wuu ka waaray. Wax maamul layaada ma jiraan. Mahal magaalo oo Laascaanood maamul noqota. Meeshan gaajaa lagu baktiyey, maciishadii baa qaaliya. Puntland baa xoga soo degi jireen, Puntlandna cashuurtii waa ku qaaligaraysay. Nimankan dekad ma laha, garoon diyaaradeed ma laha, kastam cashuur kasoo gasho ma laha. Laascaanood berigii Somaliland joogtay cashuur waxaa kasoo xaloon jirtay $15,000, 2 milyanna waa gelin jirnay oo cashuur Somaliland way gelin jirtay. Marka horta annagu waxaan leenahay waa ragga gabdhahoodii kotokoto ka kursanaya, gabdhihii caarka ahaa ee Dhulbahante kotokoto nin oo Dhulbahanta baa kursanaya. Waa raggii ay kusoo ay garab ka dhiganayeen. Inan 7 jir, inan 14 jira ayay dhowr iyo toban nin ku kursadeen.
Oo Dhulbahantaa meeshaa fusuq baa ka soconaya, qamri bay cabayaan. Meesha fusuqa ka soconaya waa la yaabay. Laascaanood meeshaa jabhadu joogto, waxaan leenahay xuquuqda aadamaha kuwa dooda meeshaa gurmud deg deg oo xuquuqda aadamaha laga gaadho. Habeen walba intaasoo qof baa lagu dilaa oo madax duub lagu dilaa iyo afduub oo madaxa la jabiyaa oo lagaga dhameeya. Meeshaas gurmud bay u baahanta. Meeshaas jabhad baa joogta gaajoonaysa, aan cidna u arxamayn, aan mushahar cid siin, oo gaajoonaya oo afku iyo uurku isku dhigay. Ninkaa Firdhiye ee guddoomiyaha bariga Soolkaana waa nin dee islaama Dhulbahantaaba lacag ka cunaa, madaxweynaan aha, magaranaysa, intaasuu ku ilaashadaa, waana nin danihiisa ilaashanayo, intaa loo soo diro ilaashanaya. Markaa waxaan leenahay, war meeshaas horta jabhadda joogta, jabhadda ha laga gaadho bariga Sool joogta ee ninkaa Fadhiya ee guddoomiyaha meesha ka ah uu ku hayo. Jabhadna waa la yaqaana waxay samayso, waa kufsi, musuq, madax jabis, dad la iska laynayo. Meeshaas jabhad baa joogta, ha laga gaadho, gurmad ha loo diro. Oo meeshaas Fihimo Quuja ka soo carartay, inantii Dhulbaantay, inantii ugu caqliga badnayd bahay, markay yaabtay bay ka soo carartay. Meeshaa ay aragtay dee istriyaan adna lagugu kubsan dee intaad kaba daad istiri. Waa taas Somaliland iyo qarankeedii dib uga soo noqotay, jamhuuriyaddeeda ka tirsanayd. Marka waxaan leenahay Fihimo Quuja waa ka soo carartay iyo xildhibaanada iyo dad kalebe, ninkana soo dhiibiyo ciidamo kale oo magaranaysa jabhadda ka tirsan. Marka waxaan leenahay, war meeshaa fusuq waa ka socday, bini'aadamnimada laga soo gaaray.
Bal sii daa aarka baryo muudii gal marka. Bal sii daa, bal sii daa, sii daa. Shaashada garaaca oo shacabka saddex jumhuuriyeed. Shaashada fogeeya oo qolka riboos iyo falow dhaha.
Dee noo aamusay daqiiqadaha siisay nooga dhaxda. Soomaali bayo saaxiib, horta hal iyo laba adiga kuleeyahay. Soomaali weynna saddex kelmadood baan leeyahay. Adiga waxaan kuleeyahay qolkan oday baa ka tahay. Waxa laguu soo qabsanayana hadda nin qol soo fitayoo hadlayaa tahay, hadaf ragga kala sii. Saddex Soomaali baan leeyahay. Soomaali oo dhan waxaa gumaysta Itoobiya, Majeerteen Kililka Shanaad way ku jirtaa, Ogaadeen waa ku jiraa, Mareexaan waa ku jiraa, Hawiye waa ku jiraa, war Soomaali baa Raxan weyn waa ku jira oo halkaa cale waa iyada xabadda waa iyada Itoobiya ay ku leynaysay meesha ay iska galaan Caliyaalo. War waxaa ii sheegtaan, rag waaweyn baan nahaye, hadaf iyo mowqif baana laga hadlayaa. Itoobiya inayna wada gumaysato. Eeg, ninka Ogaadeen waxaa lagu caaya Ogaadeen waxaa ku gumaysta Etoobiyaan.
Ethiopia ka hadlay, Ogaadeen waxa ka hadasha Ethiopia meesha saaran saaxiib. Ka dhex geli maayo Ethiopia meesha saaran ka hadal.
Waa kanaa, fiiri. Ninka odayga leh qolka waxaan u sheegayaa xagga annaga haddii Etoobiyaan adiga ku gumaysta, annaga Etoobiya nama gumaysanayo. Waana akhlaaq daranta.
Soomaaliya u kala saaxiib Ethiopia meesha yaal ka hadal saaxiib SSC Khaatumo iyo waxa ka hadasha.
Ha, anaga Etoobiyaan ini ka noo keen annaga. Arrinkaa meesha yaallo, dadkan banka qiyaama ku baaba'ay oo loo gurmaday oo daawooyinka iyo dhaqaalaha la gaarsiiyey oo Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland ay gaarsiisay oo gabdhihii carwooyinkii iyo dharkii wax dhan ay u rarayaan oo bilaa dharka noqday oo bilaa kabaha noqday oo buurta ku baaba'ay oo mataqaanaa muslimkii oo dhan u gargaarayaan, ma u gargaaraysaa? Why reason?
Hadalka de ma dhamaystaa in adeer.
War orod naga tag, orod naga tag. Ruclaad noogu imaanaysa, adoo ruclooynayaad noo imaanay annaga. Soo dhegayso hoos bointiga warka kaa raacaa loo soo qabsadaa qolka. Etoobiya i gumaysatay Ogaadeen ma Majeerteenaan ku weydiina annagu? Ogaadeenaan ku weydiina, Maawiya kaa hadalna.
Saaxiib, igu xir afar erey baan ka oranayaa bootigan yarka ee meesha yaalle. Nabaya horta dhammaantiin waa islaamaya asxaabta inta hoos joogta iyo inta kor saaran 14-kii boqolka aan isku salaamaya ilaah diinka. Meesha horta faalla yar baa yaalla, in la isfaallayo in la iscaaya ma ahan. Wixii markaa toobiga meesha yaalla TikTok lagaga hadlaa sida tooska. Marka meeshaan la yidhahdo gobolka Sool waa gobol ka tirsan saddex laba maamul oo macnaha u kala qaybsanaa markiisa hore. Markiisa hore wuxuu u kala qaybsanaa Puntland iyo Somaliland, waxaana maamulaya faraha ku hayay dowladda la Somaliland. Waxaa ka dhacday qof walba uu yahay 2023 waxaa la yidhaahdo Heel Harti baa meesha ka dhacay. Halkaa markii wixii ka dhaceen oo Somaliland ay ka baxdeen, waxaa la yidhi ismaamul la yidhaahdo Waqooyi Bari fikir la dhahaa la isu geysto la yidhi leedahay aan samaysan. Fikirkii Waqooyi Bari ah marka wuu shaqayn waayey. Marka Waa fikirkii waqooyi bari socon waayday, lagana soo yaaci weeyo. Hadda waa lagu kala yaacay sida caadiga. Labaa loo kala qaybsamay, Bahar Rarsame iyo waxaa loo kala qaybiyay nimankii Nuur iyo Naaleeye, maxaa la isku oran jiray nimankaas. Halkaa ayaa waxaa loo kala qaybsamay Jaacsi. Jaacsi halkaas wixiisa uu qaatay oo Isaaq buu aadaa, walba Somaliland buu yaqaanay. Jaacsi niman walba waxay ahaayeen Garxajis oo halkaas iyo Somaliland ka tirsan ayaga dee hadda way
Isaaqow aada hadhihina, Jamhuuriyadda Somaliland oo aada dhan